Caaqilka cusub ee beesha Geri Kombe ayaa waxaa dhowaan lagu caleema saaray degmada Xamar Lagu Xidh oo ku taala gobolkaasi Togdheer. Waxaa ka hadlay oo uu caaqilku ka hadlay sababaha keenay in xilligan la caleema saaro iyo roobabkii guga oo sanadkan si wanaagsan ugu da-ay dadka gobolkaasi ku nool. Cali Dhagjar ayaa faahfaahinta arrintaasi noo haya.
Caaqil Cali Xasan Cabdiraxmaan oo dhowaanta lagu calamo saaray degmada Xamar Guxudh oo ka tirsan gobolka Cayn ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay sababta keentay in xilligan loo doorto caaqil una doorato beesha Geri Koombe uu ka soo jeedo. Sidoo kale wuxuu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ugu horreeya uu qabanayo kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacay deegaanka Xamar Guxudh oo lagu doortay.
Aan hoggaan u noqdo caaqil oo ka shaqeeya wixii maslaxada iyo wixii wanaajina ee ay lahayd cuqaashu ay ka shaqayn jireen wanaaga bay caleema saareen. Waan ka qabaa 100% baan ka qabaa kalsooni, kuwa iga maqan kuwa joogaana dee waaba u joogaan, kalsooni baan ku qabaa, kalsooni ballaaran oo aan lahayn si kale ahayn. Waana ayagaana isoo dooranayay, meel walba iga soo dooranayey, ayagaana i keenay. Anigu waxaan caaqilnimo iyo maaragtay aan u socday may ahayn, waa kalsooni baan ku qabaa.
Maxay tahay waxa kuugu horreeya aad qabanayso calamo saaray beeshuna ay tahay beel aad u weyn, maxaad qabanaysaa caaqil Calow?
Waxaan qabanayaa waxa caaqiladu qabtaan ee habboon, ee marba wixii igaga habboon baan qabanayaa, aniga oo wadadeeda aan maraya sharciga islaamka aan waxbaan ku maamulayaa, maamulkaygu sharciga islaamka iyo kitaabka ilaahay baan wax ku maamulaya.
Ugu dambeyntii dadka ku daawanaya ee beeshaada ah ama beelaha Soomaaliyeed ee Somali Channel kaa daawanaya ee daafaca caalamka kaa daawanaya, maxaad uga hambalyaynaysaa, aad u sheegaysaa ama fariin diraysaa?
Hambaliyaan u dirayaa, hambaliyaan u dirayaa, waan salaamayaa meel ay joogaanba, kuwa i daawanaya iyo kuwa iga maqanba waan salaamayaa, hambaliyaan u dirayaa, waana soo dhaweynayaa, waxaana ballan qaadaya inaan ku shaqeeyo sida aan ugu habboon inaan u shaqeeyo oo ay midho dhasho.
Bulshada ku nool deegaanka Xamar Guxudh oo Somali Channel dhex qaaday mikrofoonka ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey calaamasaarkan caaqilka cusub.
Waxaanu ka soo qayb galnay xafladan ballaaran ee maxay ahayd lagu caleemo saarayo Sheekh Cali Bashiir Sheekh Xasan Cabdi Casiis.
Marka maxaad leedahay maanta caaqil see dareenkaaga see yahay?
Marka waxaan leeyahay caaqilku caaqil wanaagsan weeye, waana taageersana.
In loo caleemo saaro, maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa Soomaalidu waa jid haye iyo jid xidhe. Ninku haddii aabbihii talin jiray oo uu taliyo jidkiibuu hayaa, haddii aabbihii talin jira uu talin waayana dee jid xidhuu noqonaya. Marka waxaan aaminsanahay inuu ku habboonaa Caaqil Cali Sheekh Xasan Cabdiraxmaan in caaqilnimada loo doorto, inuu ku habboonaa baan aaminsanahay, waana ku taageersanay.
Magacaaga ku bilaabaya, see waartaa caaqilka la caleema saaray?
Waxaan u arkay caaqil munaasiba oo wanaagsan oo meeshii laga rabay inuu yahay, lana doonayo inuu beeshiisa anfaco.
Horay baad u ahayd oo nin maslaxadeed u ahayde, haddana aad dadaal iyo tashi. Dadku wuxuu iskaga hor yimaadaa tashi la'aanta, oo aad tashi ogaato oo aad xagga Ilaahay iyo maslaxadda wax uga ogaato, waxba kaa xumaan maya, cidina ka hor iman mayso. Laakiin mugdi hadduu galo, cid kastoo dee xil baad qaaddo, mucaarad baad yeelanaysaa, cid kastaa qoobkay gelinaysa oo waa ku qasaysaa. Marka dul baa lagaa rabaa, cadaalad baa lagaa rabaa, islaam baa lagaa rabaa. Xilka Geri Koombe keliya, Geri Koombe way ku mahadsan yihiin qolada.
Caaqilka la caleemo saaray waxaanu ka nahay raalli, waxaanu ka nahay hambalyo baan leenahay, kun jeer hambalyo, 100% waan soo dhaweynaa caaqilka.
Dhinaca kalena degmada Xamar Guxudh oo ka tirsan gobolka Cayn islamarkaana dhinaca bari kaga beegan magaalada Buuhoodle, sanadkan waxaa si weyn uga daayay roobab guga, iyadoo guud ahaanba deegaankaasi laga dareemaya barwaaqo iyo isbeddel. Xilligii aan ku jiray safarka waxaa ku soo jidanaya barwaaqada ka muuqata guud ahaanba deegaanka iyo isbeddelka xilligan ka jira guud ahaanba deegaankaasi, dadka iyo dunyaduba ay si weyn u soo dhoweeyeen. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga Somali Channel, degmada Xamar Guxudh oo ka tirsan gobolka.